Buqdharkayn duulaankii gardarrada ahaa, qaranka waajib baa naga saaran, qaranka waa difaacaynaa.
Madaxweynaha Somaliland ayaa si kulul uga hadlay dagaalkii shalay ka dhacay Buqdharkeyn, kaas oo dadka deegaanka ah ee markaasi dhulkooda ku sugan lagu soo weeraray. Waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray ciidamada qalabka sida ee militariga iyo sidoo kale dadka markaasi deegaankooda difaacanaya, gaar ahaan ciidamada madaniga ah. Madaxweynaha ayaa sheegay in markaasi difaaca qaranka iyo ciidamadu waajib saaran uu yahay, sidoo kalena ay muhiim tahay in dalka la difaaco, taasina ay tahay mid markaasi aanu kala labeynaynin. Madaxweynaha ayaa sheegay in markaasi nabadana dhinac laga wadayo, sidoo kalena dagaalka iyo difaaca dalkana markaasi uu yahay mid waajib ah. Waxaana saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay dagaalkii ka dhacay Buqdharkeyna kasoo baxayay warar kala gedisan oo markaasi xaaladda markaasi deegaanadaasi ay ahayd mid deganayd, kadib markii shalay halkaasi dagaal culus uu ka dhacay, kooxaha huwanta ahna halkaasi lagu jebiyey, dhibaato weynna halkaasi loogu geystay. Haddaba madaxweynaha hadalka uu ka hadlay markaasi dagaalka ka dhacay Buqdharkeyne iyo sidoo kale Yiila deegaanada u dhexeeya, kuwaas oo markaasi madaxweynaha goob munaasabada uu kaga hadlay, ayaa dadka qaar naqdiya siyaasadiisa waxay ku tilmaameen in Cabdiraxmaan Ciro weli uu yahay mid markaasi rajo ka qaba nabadda, sidoo kalena mar walba daba dhigaya hadaladiisa nabad. Hase haatee loo baahan yahay in madaxweynuhu uu noqdo mid markaasi nabadda uu raadinayo keligiisa in ay tahay mid markaasi dhib badan. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay mas-uuliyiinta iyo sidoo kale oday dhaqameedyada hogaamiya maleeshiyaadka ka dagaalama gudaha magaalada Laascaanood ay ahaayeen kuwo markaasi baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta lasoo istaagayay in dagaalka uu noqonayo mid sii soconaya, sidoo kalena deegaano hor leh ay qabsanayaan, sidoo kalena yihiin kuwo ay hanjabayaan markasta, iyaga oo markaasi aflagaadada afkooda kasoo baxaysa ee dadka reer Somaliland ay ku aflagaadeynayaan mar argagixiso, marna ay ku aflagaadeynayaan Somaalidiidi iyo sidoo kale waxyaabo la halmaala ayaa muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay socday. Hase haatee xukuumadda Somaliland ee garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa mid nabadda jecel, waxaana inta badan uu isku dayayaa sidii laysugu soo dhowaan lahaa. Laakiinse arrintaasi waa mid iyagu aanay ogoleyn maleeshiyaadka markaasi Khaatumo iyo SSC na waa kuwo mar walba weerar gaadmaha kusoo qaadaya dadka xoolo dhaqatada ah ee reer guuraaga ah. Dagaalka shalay ka dhacay Buqdharkeyne iyo Yeyle dhexdiisa waxa uu ahaa mid markaasi dadka masaakiinta ah ee xoolodhaqatada ah ee xoolahooda la jooga ee geelijirayaasha ah weerar lagu soo qaaday, weerarkaasina uu sababay in markaasi dagaalkaasi uu ballaadho. Waxaana ciidamada madaniga ah iyo dadka xaqowdirarka ah ee deegaanadooda difaacanaya ay ahaayeen kuwa jawaaba kula ay siiyeen SSC Khaatumo iyo maleeshiyaadka, kuwaas oo markaasi kusoo duulay deegaano aanay lahayn, kuwaas oo dhiig islaamna ku daadiyey. Waxaanay ahayd bil barakaysan oo Rabadaan, waxaana arrintaasi lagu tilmaamay mid ka baxsan anshaxa suuban islaamka, soomaalinimada iyo sidoo kale wanaagga. Waxaana guud ahaan dadka markaasi reer Somaliland ay yihiin kuwo si gaara isha ugu haya xaaladaha deegaanadaasi iyo jawiga maanta oo ah mid aada u degan, hase haatee aanay jirin colaadda, laakiinse la filan karo in mar kastaba laysku dhaco. Waxaana jira hub urursi iyo sidoo kale in markaasi gurmadyo kala gedisan ka imaanaya Garowe iyo Laascaanooda ay soo gaareen Buuhoodle. Geesta kale ciidamada militariga Somaliland ayaa iyagana heegan buuxa la geliyey iyo sidoo kale ciidamada madaniga ah ee deegaanadooda difaacanaya. Markasta ciidamada militariga iyo kuwa madaniga ah waa kuwo dhulkooda difaacanaya, weerar aan ku soconin. Waxaana inta badan dhacda in markaasi weeraro gaadmo ah ay soo qaadeen Khaatumo SSC, kuwaas oo gebi ahaanba ay doonayaan in dadka markaasi masaakiinta ah ee xoolodhaqatada ah xoolahooda ay ka dhacaan, sidoo kalena ay noqdaan kuwo markaasi halkaasi ay ku dilaan. Hase haatee ciidamada kala gedisan ee madaniga ah ee difaaca dhulkooda iyo militariga Somaliland oo markaasi garab ay ka helayaan ayaa u suurtageliya mar walba in ay markaasi guuleystaan, sidoo kalena jab weyn ay u geystaan kooxaha maleeshiyaadka ay kasoo tallaabay Laascaanood ee markaasi la magac baxay Khaatumo iyo SSC, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay ay hayeen kuwo weeraro ay isku dayeen inay ka geystaan Buqdharkeyn iyo eeriyadeeda, hase haatee ay u suurtoobi weyday.
Si kastaba haatee, shacabka Somaliland ayaa si gaara isha ugu haya xukuumadda cusub ee haatan talada haysa, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, tallaabada ay qaadi doonto, nabadda ay hadda raadinaysa iyo kuwa kasoo horjeeda oo aan nabad rabin, iyo xukuumaddii hore oo markaasi iyadu qaadatay dagaal ka dhan ah in kooxahaasi lagu soo afjaro, kadibna uu kasoo gaaray waqtiga oo ugu dambeyn madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi uu ahaa mid markaasi talada dalka markaasi lagala wareegay, doorashada markaasi loogaga batay cod ahaan, taas oo keentay in Cabdiraxmaan uu ku soo baxo doorashadii Somaliland. Waxaana la filayaa in xukuumadda cusub qorshe ay la imaan doonto ku aadan gobolada bariga, walow ay socdeen maalmihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay waan waan iyo sidoo kale in hubka dhigis lagu sameeyo ciidamada madaniga ah isugu jira SSB iyo G36 oo markaasi deegaanadooda difaacanaya. Waxaana arrintu hadda ay u muuqataa mid gebi ahaanba hakad galaysa, maadaama halkaasi uu dagaal ka dhacay, sidoo kalena markaasi nabadii ay xukuumadda raadinaysay iyo sidoo kale hubka dhigistii ciidamada madaniga ah gebi ahaanba hadda uu yahay mid meesha ka baxay, lana filayo in markaasi qorshe kale cusub xukuumaddu ay la timaado, taas oo waqti xaadirkana dadku ay ka dhulsugayaan, si gaarna isha ay ku hayaan dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan laamaha ammaanka Somaliland, booliiska, militariga iyo sidoo kale guddida nabadda ay markaasi Ceerigaabo loo diray iyo madaxweyne ku-xigeenka oo markaasi halkaasi ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay. Maleeshiyaadka SSC Khaatumo ayaa ah kuwo mar kastaba cadaysta dhiigga muslimka iyo sidoo kale dadka masaakiinta ah ee jaarka ay yihiin, kuwaas oo mar walba weerar cad oo qaawan kusoo qaada. Hase haatee jabka iyo halaagga mar walba ka raaca waa mid gardarrada iyo sidoo kale dhibka ay bulshada u geysanayaan, taas oo keenta in gebi ahaanba laga gacan sarreeyo. Waxaana saraakiil kala gedisan, gaadiid dagaal iyo maxaabiis looga qabtay loogana dilay dagaalka shalay ka dhacay Boqorkeyn iyo deegaanka u dhexeeya Yeyla. Ugu dambeynna ciidamada militariga Somaliland ay gacanta ku dhigeen deegaanka Yeyla oo ay la wareegeen, taas oo waqti xaadirkan gacan ku haynta magaaladaasi ay yihiin kuwa iyagu ay maamulayaan. Waxaana bulshada reer Somaliland ay yihiin kuwo wacd ay ku mareen in marnaba aanay ka labalabayn doonin difaaca dalkooda iyo qarankooda, muhiimna ay tahay in qof kasta oo reer Somaliland ah uu u diyaargaroobo dagaal ka dhan ah Somalilandna. Dagaalkan waqti xaadirkan lagu hayo ilaa iyo sanadii 2023-ka uu yahay mid la isku soo bahaystay. Somalilandse waxa ay u muuqataa mid aan dagaal diyaar u ahayn oo iska ilaalinaysa dhiigga dadka markaasi masaakiinta ah ee walaalaha ah ee jaarka ah, laakiinse lagu qasbayo laguna diriqinayo in markaasi dagaal la galo, sidoo kalena halkaasi khasaare lixaadla uu ka dhaco oo isugu jira naf iyo maal, taas oo bulshada reer Somaliland ay yihiin kuwa og.